Businesskii fankaan nacay le bis.
Horta fanki waxa dhama lagaa dagaasho fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya.
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayd, xaa ku haray walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa kow dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official.
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamta?
Ay.
Oo arrintaas mashruucaas ka dambeeya, ma fahamta?
Ah.
Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamta?
Okay.
Laa ilaaha ka boqoy ninkaas, qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamta?
Ay.
Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya, aniga go'aanaan qaadanaya nin ciidanaan ahay.
Ay.
Wallahi waa dagaalama oo billahi waa dagaalamaan kuuli ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahir oo bangiyada may dhacaan dadkan, maxaa kabta xaajiyo kaloo shiida waxaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana, bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adiga dhanba dhib baa lagaa dhigaa.
Dhub ah?
Ha.
Ay.
Adiga hadda waxba iska dareenta Farxiyo, waxbaa isku
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhiga dheh.
Maya, aniga Farxiyo waa Farxiyo, Farxiyo horta ciyaalka xaafaddaa taa, aniga adoo kala farsamayn haddaa wax dareemaysa ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, inuu wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemooyo malaha.
Farxiya, si caadi mu shaqatin kartaa?
Yaa?
Si caadi mu shaqatin kartaa?
Shaqo hoose ah?
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aa jirta shil ma wadan kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeyaa.
Farxiya, iska hubi, ana is adkayn ma rabo dhan.
May, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, laakiin businesskii fankaan nacay le bis.
Horta fanki waxa dhama lagaa dagaasho fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Hadee, laakiin dee shaqada kale laygama hortaagno dee
Dee fanka horta ma lagaa fariisiiyey?
Anaa nacayhe, laakiin dee.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, siha laguma nacee. Farxiya, alfahanno ani adig waxba ha iga qarsanin mise barafada ku hadalnaa.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay maya, wax kale ma jiraan saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay Farxiya, ani sheeka kuu sheega marka aniga
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya.
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayd, xaa ku haray walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa kow dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaan ku fahansiina horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan, dagaalka idinku socday iyo Raxmed Roos wuxuu ahay fanka in laydinka fariisiiyo.
Haye.
Wax kaloo doonaba laydinka lahayn, maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo guriga in lagu xiro ah aa la sameeya leeyahay hadeerta new oo ah gurigii kasoo bixin. Maya, aniga waxaan rabaa.
Fiir, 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 fiir Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo. Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, qofkan wallaahi oo bil anik been ma aqaano, wallaahi lacag waa siinaa, laakiin waa in wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafayn, waa ii sheegay bas, markaas annaga dhiilaa la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo ka mid ah oo aan dareemi karaa?
Ya.
Maxaa kaloo ka mid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa ka mid ah marka guri
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanayn.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba, ka soco, haye.
Kusoo dhacday daa, shabaqii kusoo dhacday, shabaqii kusoo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan, arrintan suldaanoo ka soo bax mud.
Aabu.
Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka macno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa suldaan in ogaano waayo aragnimadaas.
Marka ani haw gabadhan far baa Nairobi ugu aasan, Farxiyo Kabayare. Sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karahdo, inay.
Xabeeb yeelato, inuu codkeedu isbedelo, inay aada u nacdo heesaha, inay kusii jirtay fanka. Saddex qofa ka shaqe fanaaniina, mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyaduu la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maaha, waa qof cadow u ah. Midna UK buu joogaa, ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga saa maarata ii muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaallaa. May, sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba 2008-dii nin ogaadeena baa sixray, 2022-kiina nin ogaadeena baa sixray, hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallaahi, gabadhan xaaladda waa adag tahay. Gabadhan arrinkeeda
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilka, sheeg.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
Maya, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah.
No, qabiilka miyaa, Daahir? Qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan hayaa, tibkaan haysaas ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisaan rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gebida buu dhaafiyey, waa Buuraman jooga, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Ma nin baa mise waa
Isku bedesh.
Ma nin baa mise waa naag?
Waa seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhayda soo wacasay guraayo Suldaan kaale qolkee, maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xalay ma ku dhahay ee boqor Muntaan telefoonka ka qaban, anoo iyada u danaynahay hal dhan kala hadlay, ma ku dhaha afaaraha beel lagama hadli
Nuha laakiin Daahir, laakiin wallahi hawl baa igu furtay, wallahi ana seexan xalay, wabilaahi seexan oo
Okay.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, London ma tagtay 2022-kii?
Yes.
Ma ku xanuunsatay, isku buuqday?
May.
Hadalkaas ka fiirso.
Iska ilo.
Habeen ma la kulantay Qaalid Greenford ninka la yidhaahdo?
Yes.
Adigoo xanuunsanaysa?
Waa la kulma, laakiin ma xanuunsanayn.
Hadalka runta ka sheeg, hadalka runta ka sheeg.
Maya, London intaan
2022-kii waaye, Octoobar, fiiri.
Daahir oo fiiri, intaan London joogay 2022gii waa marka xafladda la ii dhigaayo, soo dhaweynta iyo la ii sameynaayo, mana ku xanuunsan. Wiilkaa sheegaysid waa aqaana, walaalkay waaye, waa isla joognay, laakiin ma jirin, ani ma xanuunsanayn.
Qofkaas aan kuu soo qoro, arag.
Okay.
Ilaah baa ku dhaartay wax meesha
Suldaanow, haye, maxaa kaaga baxa fideogaas? Ilaa waxaa la rabaa naga dhaadhicisid.
Haa, dee may, waan daawaday, waa iska caddahay. Video waa video oo saxa oo sixira, xitaa lambaradii baa ku qoran, wax ku qoran 490 waxaasaa ku qoran, waa moogtahay, waa sax weeye. Marka liintuna waxaa ka turjumaysaa waa liinta, haddii sixir lagu daro liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo, xarakaadka, like inuu guriga fadhiyo, inuu banaanka u bixin, waxyaalaha noocaas. Marka waa iska muuqataa inay sixiran tahay lambara ku qoran
Lafaha xarigana ku dar, lafaha iyo xarigana.
Haa, xitaa lambarada ku qoran tahay waa dee waa iska caddahay. Waan soo daawa video, waa iska daawad. Marka waxaan dareemaya inay dee cid shaki baa ku jira ba inay sixiran tahay.
Saddexda sawir Marka qofka sawiradaas kula jira sixirka, ma qofka sawirka goonida sameeyey mase labadaba waxaa laga wadaa waa la sixira, waa la taagay? Saa u faham.
May, sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba wallahi
Marka sawirka kale oo isha koodan, qofkaasi ma wax sixiray mase asagana wuu ku jiraa dadka la sixiray isha banaan?
Maya, isagaa wax sixray, laakiin sida ka cad oo muuqata mataqaanaa, qofka hadda fideogan sameeyey ama soo sawiray waa qof oo takhasus u leh, xitaa lambaradii calaamadihiiba ku qoran, moogta. Waxaa jira qofka sixiroolu waxyaalahu adeegsado, Iminka xariiqda, isku tallaabta, lambar 4-ka, lambar 5-ka, waxyaalaha noocaas oo dhan sixro wuu adeegsadaa. Subxaan Allah. Marka waa iska cadda, gabadhan waa sixrantahay, ma fahamtid? Gabadhan waa sixrantahay, laakiin sixirka xataa wax kala u raaca.